Sidiiq Ismaaciil Yeerweyne Hiiliye. Waxaan halkan ku duubayaa maansadii Dhool. Dhool waxay soo baxday 8-dii Abril 2016-ka. Waa sheeka maanseed. Waxay dhex maraysaa aniga iyo gabadh malaawaala oo Dhool la yidhaahdo. Wacyigelin, wadaniyad, dhuljacayl iyo ma garanaysaa hidde iyo dhaqan ayay xambaarsan tahay. Wuxuu yidhi: waa sheeko kala dhigan, waa dhuuxi maanseed, hidda dhowra weeyaan, dhaqan sheego weeyaan, wacyigelin dhammaysiya, waa dhiirigelinta dhugashada xasuustiyo dhabbihii awowga, waa dhambaal ka yimid oo kugu dhuri xaqiiqada, waa fariin dhammaysoo dhuljacayl u yahay duluc. Haasaawo Dhool iyo Hiiliyo dhex maray iyo waa dhay carfaysee hawraarta dhooraaf dhagahana u raarici. Xarumaha dhammaantood midaan loo dhigayn iyo dhamasay u tahay khaas. Dhool baa waxay tidhi: inan yahow dhadhabayee dhamasada ku haayaa halkanaad u dholondholi, dhawaaqaa la yaabnee dheeman lama arkaan iyo ma dhul hayba gaarla, maxay dunida dheer tahay? Waxaan idhi dhudaydii, inan yahay dhegayso hadalkan ku dhihi raba, dhannayaanu kaa marin. Dhamasadani sidatee dhiiggayga raacdeen u dheeldheeliyayaa, dhayal yaanay kula noqon. Huuna waa dhul hodanoo dhirtu ay baxayso, dhuyuciyo galoolkiyo dhanfaruur macaan iyo dhamiiqoo casaan iyo dhiinlow mareer iyo dhebigoo carfaayiyo jindhowgoo dhanaan iyo xamur laba dhidaaloo midba dhabal macaaneed dhadhankeedu gaar yahay. Dheen malab la moodiyo garaskoo la dheebsado, wacanriga la dhuunyado, dhandhanaan iyo ugiyo doombirtoo u sii dheer, uneexada dhabacatiya gardhuunjada dhugaal kale, dhalool iyo likaha dhilan, goosay loo dhammaamuxo hohobkay dhahaan iyo gomashaha dhuwaad kale, yicibtoo la dhaadhiyo cilay dhaaxa qaayale, dhalamsiga midhaha lebi, gowsowriyaad dhaga xabag dhowriyo noocoo dhabti dhuuntu jeceshahay, giddi loo dhammeeyo dhamasay dhex yaallaan. Waxay tidhi dhuddeedii, inan yahow dhadhabayee dheeldheeliyayaa, hawraartu ima dhicin mana dhugan karaayee, ma dugaaga dhuuntiyo dhidirkaad leheer tahay. Dunidan dhalaashee ree magaalku dheelaa, maxaa hawdka kuu dhigay? Waa maxay dhir iyo garas? Xoolaha dhigoodii miyaad geeda dhilataa? Idhacsii waxaa tahay. Waxaan idhi dhudaydii, ina yahay dhammaahsani, haddaad dhaaya leedahay murtidaan ku soo dhahay dhibicaad ka reebtiyo dhadhan maadan weydeen. Wayse dhici karaysaa dhalanteedka maalmuhu inay kula dhabqeen oo garaadkaagii dhoofsheen. Anigoona dhidir iyo xawayaan dhiggii noqon, waxa hawdka ii dhigay ayaan kaaga dhacayaa. Waxaan ahay nin dhabaloo ciiddiisa dheegoo dhuljacaylka lagu ladhay. Waxaan ahay nimaan dhumin dhaqankii awowgay, dhab ayaan u haystaa. Dhabbahay dhidbeen iyo noloshay dhismeeyeen ayaan weli u dhololaa. Hiddahoodii dhiib iyo waxay dheefsanayeen dhaqankoodii ii dhaxal. Anaan dhaaka dhaakada ayaamaha isdhalan roga kolba dhinac u ciirayn. Inan yahay dhammaahsani, aan kuu dhammeeye khayraadka dhoobmee dhamasa ay dhul dheer tahay dhammaan kuu caddeeye. Dheehadeenni geel iyo dhoolay lo'deenniyo dhabana casrideenniyo dhukanay laxdeenniyo ugaadha badhaab iyo dhiirana libaax iyo dhammadlow maroodiyo shabeel dhuunta gooyiyo wiishoo dhirfaysiyo dhuruqow dhurwaa iyo haramacad dhakaafiyo biciid dhuumacshaal iyo dhamma geriga dhaadheer, goodir dhaasha daaqiyo garanuug dhadaambii dawacada dhaluushiya gaduudanaha dhuuntaa giddi loo dhammeeyo dhamasay dhex joogaan. Waxay tidhi dhuddeedii, inan yahow dhadhabayaa, adduun laga dhammaadaad weli dhahawisaysaa, weli xoola dhaqashiyo dhurwaagaad la deris tahay. Inan yahow dhigaagii adduunyadan dhaqaaqday giddigood la dhoofeen, ilbaxnimada dhaalkaa cilmigay ku dhaashteen. Hawadaa la dhaafo dayaxaa la dhinac degay, adna dhaayali idaa kayntaadu sii dhumi caku dhoohanaanta.
Inayahow cagaha dhigo, soo dhuga xaqiiqada. Waxaan idhi dhudaydii, ina yahay dhammaasani, idhacsii xaqiiqada, dhalanteedna ha i farin. Waxay tidhi dhuddeedii, inayahow dhadhabayaa, dhalinteennu New York iyo dhinaca Baariis London bay u dholosho, saraha isdhaafiyo nolosha dhalaashay dhammaantoodu taahaan. Adiguna dhabcaalnimo hawd iyo dhibaatiyo dhalandhool haraadiyo inaad dhilata geedaha ayay kaaga dheggan tahay. Caku dhoohanaantaa inayahow dhadhabayaa, anoo dhiigga kuu huri marna dhamacda kaa hori. Dhab waxaan ku leeyahay dhambaalkayga qaado, dhinacayga soo dhugo, Yurub baana kuu dhigi. Waxaan idhi dhudaydii, ina yahay dhammaahsani, waxaan kaa dhagaystiyo hadal dhaaba maad odhan. Dhabna dhoohanaan gebi aday kugu dhammaato, dhamasaad huruubto, London baaba kugu dheer. Inan yahay dhammaahsani, Yurubtaba dhammaanteed dhamasaa u dhiganto, weliba qaaya sii dheer. Dhanka kale ka eego, intaan dabaqa dheer ee dhul shisheeye hoosgeli dhalanteedna aamini, waxaa iiga dheef badan anoon sharafta dhaawicin inaan dhoobo hoos galo dariimaha dhigtaadheen iyo dhabiga diihara. Intaan dheel shisheeyiyo dhaansiga u lumilaa, waxaa iiga dheef badan anoo dhaantadeenniyo gaalaysa dheelaa. Intaan dhaqanka gaalada doofaar dhitayn laa, waxaa iiga dheef badan anoo dheeha raaco dhama caanaheedoo hiddahayga dheegtaa. Intaan dhumin lahaa diin, waxaa iiga dheef badan dhabanoo u haysto ku dhaqmaa shareecada. Intaan dhada shisheeyiyo ceeryaan u dholondholi, waxaa iiga dheef badan anigoo dhex joogo waddankayga dhowrta. Dhinac kale ka eego, saraha isdhaafiyo nolosha dhalaasheed dhubulkeedu ciirteen. Ogow dhaadilmaahoo bii'adu ma dhalinine dhidid iyo caqlaa dhalay ummaddii u dhalataa dhulka qiimo geliyo dhammaantoodu hiiliyey. Wayna dhici karaysaa ciiddeennan dhaalkaa inaan saa ka dhiganee dhaayahaaga soo celi. Ina yahay dhammaasani, adigaa dhadraayee soo dhuga xaqiiqada. Weli hadalka kama dhicin, dhibic baana ii dhiman. Dhab waxaan ku leeyahay, ruuxii nasiib dhaba rabbigii u dhiibaa dhamasa maalin booqdee, aan ku sii dhoweeyee dhoolma u hayaana. Waxay tidhi dhuddeedii, inay yahow dhawaaqiyo murtidaadii dhuuxoo dhinac laga maraa iyo dhaliil waanu waayee, mahad dhabal guddoonoo dhinacaaga iga eeg. Dhudi kale waxay tidhi, inay yahow dhammaah iyo mugdi baan dhex joogee, hadda waagi ii dhalay adigaa dhammaysoo dharaartaani keenoo mugdigii i dhaafshee. Dhamma ina adeerow, dhib la'aan ku noolow. Dhaldhalaalkii liitiyo dhalanteedkii gooyo dhaballada adduunkan dhamasaa u sidatee. Huuna soo dhowow oo dhinacaaga iga eeg, hadda ma u dhaqaaqnaa dhamasa ma u huleelnaa? Waxaan idhi dhudaydii, ina yahay dhabeeshii ruuxii dhammaysaa waanadu dhacdaayoo kula dhaliya guushee. Rabbi dhaawac kaa qari, mahadina dhammaanteed dhankaagaan u tiirshee, dhibla'aan ku noolow. Anoon hadalka dhaafayn sidaad ugu dhawaaqdo dhinacyada adduunkan dhamasaa u sidatee. Qiimaheeda dhaabkaa aan kuu dhammeeyee weli ii dhagraarici. Hoy dhaqasho weeyaan, marna xarun dhaqaaleed, marna waa dhul beereed. Bii'adu ma dhadhinoo dhabti saafi weeyaan, shinnidaa dhitayso malabkaa la dhuuqaa dhurdihii sidiisii. Dhabad iyo gallaydh iyo shimbiruhu dhammaantood weli way dhex joogaan. Dadku dhaqankii kama tegin, aqilkii la dhisi jiray dhigahay u taagaan, dhudahoo la soohiya caynkaa la dhuujaa. Dharkii weli garays iyo dhaclihii sidiisii. Dhiilahay cushaan oo dhakalkii carfaayaa dhabannada la haystaa. Dherigiyo fandhaalkiiyo dhardhaarkii halkoodii. Madagtaa la dhiciyaa, awrtaa la dhaanshaa, geelaa la dheelmaa.
Ciyaar heella dhaqameed dhalintaan hiddihii dhumin. Dhinac kale ka eego, marna dhibaca roobkiyo dhadada da'ayso, ruuxii dhex jooga dhibaatada ilaawo, dhacadiidu seexdo, farxad loo dhammeeyaa. Waxay tidhi dhuddeedii, inay yahow dhammayskii dhamasadii ku sidataa, anna igu dhex faaftee, ayaan dhalad haddaan nahay, haddama u dhaqaaqnaa? Kolbal nolol dharaaree ma dhannaa jacaylkoo nafta maysu dhiibnaa? Aqalkaan dhisaynana dhamasa ma ka dhidbaynaa? Waxaan idhi dhudaydii, inan yahay dhabeeshii dhinacayga caashaqu kama dheeliyaaye, adna dhaawac ka ogow, ballanteennu dhammasiyo waa inaan dhisnaa guri. Ballanteennu dhammasiyo waa inaan dhisnaa guri.